Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kalfadhiga shanaad labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo furmay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey. Xiisada dagaal oo ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo laba beelood oo halkaasi ku dagaalamay. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo howlgal kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul Wasaare Xamse oo kulan la qaatay dhigiisa dalka Ciraaq. Xaalad biyo la-aan oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo baaq loo diray dowladda federaalka Soomaaliya. Ardada wax ka barata xarumaha waxbarasho ee ku yaala deegaanada SSC Khaatumo oo u fariistay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Maraykanka oo ka digay guulaha isdabajoogga ah ee dagaalyanada Xamaas ay ka gaarayaan dagaalka Gaza. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Ilyas Daawud Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne kalfadhiga shanaad labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa furmay iyadoo khudbadda xasaasi ah uu ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Wariyahayaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxa uu ka furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka labadiisa aqal. Waxaana kulanka maanta goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee baarlamaanka aqalka sare, inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn munaasabadda furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka labada aqal waxaa ka hadlay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacban Ibraahim, iyagoo ka sheekeeyey waxyaabaha u qabsoomay kalfadhigii afaraad ee baarlamaanka labadiisa aqal.
Ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo ku soo beegmay xilli uu waddanku ku guda jiro dagaal dalka loogu xoreynayo kooxaha argagixisada, laguna ciribtiraya dhibaatooyinkii waxyeeladii ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed. Hay-adaha dowladda oo uu horyeelo arrimo muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed oo ay tahay in la dardargeliyo. Waxaan bogaadan u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dadaalada mugta leh oo ay mudnaanta koowaad ku siiyeen in si wadajir ah loola dagaalamo kooxaha argagixisada cadowga ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ay u midoobaan sidii ay u xoreyn lahaayeen dhammaan magaalooyinka iyo deegaanada gacantooda ku harsan.
Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, waxaan guudmar kooban idinka siinayaa howlaha u qabsoomay golaha shacabka kalfadhigii afaraad ee furmay Nofembar 29, 2023. Goluhu wuxuu muhiimad gaar ah siiyey arrimaha wax ka beddelka iyo ansixinta dastuurka ku-meel gaarka ah, waxaana la ansixiyey afar cutub ee ugu horreeyey dastuurka. Sidoo kale golaha wuxuu ansixiyey hindisharciyeedyo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka labadiisa aqal ayaa ka hadlay dagaal ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, arrimaha la xiriira xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo shirkii ka dhacay dalka Turkiga ee lagu kala tegey, iyo arrimo kale oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka.
Oo jawaab u ahaa xadgudubkii ay dowladda Itoobiya ku soo xadgudubtay qarannimada iyo midnimada dadkeenna iyo dalkeenna guud ahaan. Haddii aan u soo noqdo qadiyaddii noogu muhiimsanayd oo ahayd dib u xaraynta, soo celinta nabadda, xasilinta iyo dhismaha ciidamada qalabka sida, waxaa maragmadoonto ah guulaha ay gaareen ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada difaaca dadweynaha ee loo yaqaano Macuusleyda. Degaanadii la xoreeyey qaarkood waxaa maanta ka socda barnaamijka xasilinta oo ah dib u soo noolaynta iyo dib u dhiska adeegyada bulshada. Waxaan soo booqday maalmo ka hor mid ka mid ah meelihii laga xoreeyey sannad ka hor khawaarijta, iyadoo isbeddel ka muuqda dhanka nolosha, dhaqaalaha, amniga iyo adeegyada bulshada ee asaasiga ah. In ka badan dhowr iyo toban sano kadib.
Waxaa imtixaankii dugsiyada sare sanadkan lagu galay degmooyin ay ka mid yihiin Xaradheere iyo Ceeldheer.
Cabdiqaari Jakaarti, Sala TV, xarunta Villa Hargeysa.
Xiisad dagaal ayaa ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo kadib dagaal laba maleeshiya beele dalkaasi ku dhex maray. Waryahayaga Shukri Cabiye ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Shan ruux ayaa geeriyootay oo saddex ka mida ay yihiin haween kadib markii laba maleeshiya beeleed israsaaseyn ay ku dhex martay gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa la sheegay in gebi ahaanba saaka isku socodka iyo gaadiidka iyo sidoo kale ganacsiga magaalada Luuq ee gobolka Gedo guud ahaanba ay xiran yihiin, sidoo kalena la gubay suuqa degmadaasi. Arrintan ayaana salka ku hayso dil ka dhacay shalay degmadaasi kadib markii askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya uu dilay askari kale, taasoo isku bedeshay dagaal qabiil. Waxaana halkaasi ka taagan saaka xiisad ka dhalatay arrintaasi, iyadoo isku horfadhiyaan laba maleeshiya beeleed. Ma jirto ilaa hadda laamaha ammaanka ee degmada Luuq war ka soo baxay iyo sidoo kale maamulka degmada wax hadala oo arrintaasi ay ka dhaheen, iyadoona laga cabsi qabay in saacadaha soo socda dagaal halkaasi uu ku dhex mari karo labada maleeshiya beeleed ee saaka isku horfadhiya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa la sheegay in saddexda haweenka ah ee ku dhimatay dagaalkaasi ay yihiin dad barakacyaala, halka labada kalena ay yihiin labada dhinac ee dagaalku ku dhex maray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Xiisadan ayaana ah markii ugu horreysay ee halkaasi ay ka dhacdo, iyadoona sidoo kale guud ahaanba dadka degmadaasi ay ka cabsi qabaan in lagu dul dagaalamo, maadaama ay isku horfadhiyaan gudaha degmada labada maleeshiya beeleed ee hubeysan. Dilkan ayaana salka ku hayay, sidaan horeba usoo sheegnay, dilkii askari ka tirsan ciidanka dowladda uu geystay shalay askari kale oo ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi dagaal culus uu ka bilowdo. Dilalka aanooyinka qabiil ayaana aada ugu yaraa gobolka Gedo, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu xoogeystay dagaal beeleedyada ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedyada, iyadoona sidoo kale dagaalkani uu kusoo aadayay xili dagaalo culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ee ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug.
Ciidamada Jubbaland oo kaashanaya militariga dowladda federaalka ayaa howlgallo kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo iskaashanaya ay howlgalla ay kula wareegeen deegaan u dhow deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanka lagu magacaabo Cabo Filfil, islamarkaana ka mid ah deegaanada muddada badan gacanta ay ku hayeen Al-Shabaab ee hoostaga deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa ciidamada militariga dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo iskaashanaya, waxaa la sheegay in ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaankaasi. Ciidamada ayaa la sheegay in markii halka ay la wareegeen howlgallo ammaanka lagu xaqiijinaya ay ka fuliyeen deegaankaasi ee ay la wareegeen. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa muddo badan waxaa ka talinayay Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dalka Ciraaq kula kulmay dhigiisa dalkaasi. Waryahayaga Liibaan Cabdulaahi Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Ciraaqa Mudane Maxamed Shiyaac Al Suudaani. Ra-iisul wasaaraha oo soo dhoweyn heer sare ah loogu sameeyey qasriga xukuumadda Baqdaad ayaa labada ra-iisul wasaare kulankooda waxa ay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Ciraaqa iyo sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo guud ahaan danaha ay wadaagaan labada dal. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ahaa wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka maaliyadda Mudane Biixi Iimaan Cige iyo sidoo kale wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwe Khadiija Maxamed Al Makhtuumi iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe.
Xaalad biyo la-aan ayaa laga soo sheegayaa deegaanka Mabaax oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Xasan Maxamed Xaashi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xaalad biyo la'aan ah ayaa haysata dadka ku nool deegaanka Mabaax oo ka mid ah deegaanadii laga saaray Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Biyo la'aanta ayaa timid kadib markii ceelbiyoodka deegaankaasi Mabaax ay qarax ay ku burburiyeen kooxda Al-Shabaab, waxaana dadka deegaankaasi ay ka dalbadeen dowladda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya in laga caawiyo dayactirka ceelka Mabaax si dadka iyo dunyaba ay biyaha ay uga cabaan.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda Hirshabeelle iyo midda federaalkaba, meeshaan waxaa nagu haaya biyo la'aan. Waxaan ka codsanaynaa marka inay noo keenaan matoor iyo haan iyo ceel, in ceelka ay noo sameeyaan, ay noo dayactiraan ayaan ka codsanaynaa. Ceelkan nimankii mataqaanaa 15 sano haystay si u burburiyeen, wax uga urursanayaan, waa isaga tageen, kadibna wax dayactira.
Waxa waaye haantuu biyahay daadinaysaa. Bergii saddex afar toogaa la kicina, biyahaasu duurkay ku socdaan, waa dulduleeshaa, wax duleelana wax ilimaan. Ceelku waa fiisha, mar waa dema, mar waa kaca. Waxa waaye marka ceelkii waa dayac. Nimankii ayaga ahayna oo waddankaa joogay oon hebel lalahaynoo laisu sheeginoo la wada ogyahana way qarxiyeen, soo qaraxsanay ka tageen.
Mabaax ceelkaa meesha ku yaalla waxaa la qoday 2011-kiyaa la qoday. Waa ceelkaas, haantiisa indhaxumadeedu waa taas, naalidiisa waa u jeedi. Walaalayaalow, annagu waxaan ka soconnaa oon u baahan nahay, baahiyaan nahayd, baahi biyoodaan nahayd.
Meeshaanu biyo ma leh. Ceelkii la qoday waxay ku xidheen bamay ku xidheen miino qarax, asigii dhambayba hawaday u direen eber. Dhibaatadaasaan la kulannay. Meeshaanna waa meel bulshadeedu badan tahay.
Biyo la'aanta ka jirta deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan ayaa waxay saameyn aada ugu weyn ay ku yeelatay dadka iyo dunyadaba.
Ardayda wax ka barata xarumaha waxbarasho ee ku yaala deegaanada SSC Khaatumo ayaa u fariistay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad. Shukri Caabi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wararka kala duwan ee naga soo gaaraya deegaanada maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegaya in si rasmi ah maanta deegaanadaasi uga bilowday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe, kaasi ay qaado dowladda federaalk Soomaaliya. Ardayda ayaana maanta si rasmi ah ugu fadhiisatay imtixaankaasi, iyadoo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee maamulka SSC Khaatumo Cabdikariin Dalmar uu faahfaahin ka bixiyey imtixaanka ka bilowday deegaanada maamulka SSC Khaatumo, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in ardayda SSC Khaatumo ay galaan imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe.
Maanta taariikhdu tahay 6da Julaay 2024, waxaan joognaa dugsiga hoose dhexe Abyan. Waxaa maanta dugsigan uu nasiib u yeeshay in lagu daahfuro imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Runtii maanta farxaddeeda laga soo koobi karo. Hambali ayaan leeyahay reesa dhammaantood. Waa u ducaynaynaa in imtixaanka Ilaahay yasiro, wayna ku guulaysan doonaan Ilaahay idinkii. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Waa markii ugu horreysay taariikhda imtixaan shahaadi oo fasalka sideedaad uu ka dhacayo deegaanada SSC Khaatumo. Runtii waxaan uga mahad celinayaa macallimiinta iyo ardayda iyo bulshaweynta reer SSC. Runtii juhdiga ayay ku bixiyeen iyo dadaalka ku bixiyeen. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada, tiimkeeda, agaasimaha xafiiska imtixaanaadka, MSka waxbarashada tooska iyo akhyaarta kalena wada shaqaynaysa. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo isna runtii juhdi badan gelin imtixaankan qabsoomo, hogaamiye ku-xigeenka oo sidaas si lamida isna juhdi geliyey, iyo akhyaarta kale golaha shacabka baarlamaanka saaxiibadaba. Ardayda waxaan u diranaa hambalyo, waxaan u diranaa duco. Waa maalin taariikhi ah. Maanta imtixaanka wuxuu ka dhici doonaa ilaa sagaal magaalo: degmada Fiqifuliye, degmada Taleex, degmada Xudun, degmada Boocame, degmada Kalabayr, degmada Widhwidh, degmada Ceegaag iyo degmada Buuhoodle iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo oo xaruntiisa Laascaanood, oo lix goobood lagu geli doono. Ardayda galaysa waa 2405 arday oo deegaanada ka dhici doona. Waa imtixaan centralized ah. Imtixaanadu Khamiistii bay kala baxeen, imtixaan walba meeshiisiibuu ku hoyday. Dee maanta guul baan joognaa.
Hadalka wasiirka wasaaradda waxbarashada ee maamulka SSC Khaatumo Cabdikariin Dalmar ayaa kusoo aadaya xili dhowaan markii ugu horeysay Deegaanada SSC Khaatumo laga galay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad, sidoo kalena maanta si rasmi ah halkaasi uga bilowday imtixaanka dugsiga dhexe oo qaar oo ardayda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay hore u galeen.
Halka aad naga daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Maraykanka ayaa ka digaya guulaha isdabajooga ah ee dagaalyahanada Xamaas ay ka gaarayaan dagaalka Gaza. Maraykanka ayaa waxa uu soo bandhigay guulaha dagaalka Xamaas ayaa dhiirigelin ay u noqda. Maraykanka ayaa waxa uu soo bandhigay guulaha isdabajoogga ah ee Xamaas ay ka gaarayaan dagaalka ay kula jiraan ciidanka Israa'iil oo weerar ku qaaday Gaza, islamarkaana halkaasi dagaalka ka wada. Maraykanka ayaa waxa uu shaaca ka qaadaya in guulaha ay gaarayaan dagaalyahanada Xamaas dhiirigelin ay u noqdeen kooxaha waxaa lagu yiri argagixisada, kuwaas oo uu sheegay Maraykanku in ay ka faa'iideysanayaan dagaalka Gaza in ay qortaan dagaalyahano badan. Saraakiisha ciidanka Israa'iil ee hadda ku sugan Gaza ayaa waxa ay soo bandhigeen waxa ay ku sheegeen baaqii u dambeeyey oo waxa ay ku caddaynayaan in ay taageersan yihiin nooc kasta oo xabad joojin ah oo lala galayo Xamaas si loo joojiyo dagaalka, iyaga oo marka xaqiijinaya in aysan suuragal ahayn hab military in lagu xaliyo dagaalka, islamarkaana sidoo kale lagu sii daayo lahaysayaasha Israa'iiliyiinta ee dagaalyanada ururka Xamaas gacanta ugu jira. Maraykanka ayaa waxa uu wadaa dadaalo xabad joojin oo la doonayo in laga hirgeliyo Gaza. Hase ahaatee Israa'iil, gaar ahaana ciidankeeda militariga, ayaa taageersan xabad joojintaasi, inkastoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu doonayo in dagaalka la sii wado. Guud ahaana warkii aad ka daawanaysa Risaala TV waa inaga inta. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.